Continue on the current road.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamede, waan idin salaamay. Soo dhowaada kulligii, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waan iska bilaabahayaa. Inta i daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonta, kulligii waan idin salaamay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. So waxaan rabaa Soomaaliya siyaasaddeeda iyo xaaladda hadda taagan inaan ka hadlo haddii Alla idmo. Waxaan rabaa Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed kolba ku jecel yahay inaan iyadana ka hadlaan rabaa. Soomaaliyaan ku horraynaya haddii Alla idmo. Soomaaliya ninka ku horraynaya waa aniga. Dadka Soomaalidu waxay jecel yihiin markii qof hadlahayo, shakhsigu waxa uu jecel yahay inuu ku hadla uu jecel yahay. Qof walba waa Soomaali ah. Fikirka isagu uu aaminsan yahay ama reerkooda wax against ku ah oo fikira oo saxa haddii la sheego, wuxuu aaminsan yahay qofkaasu inuu qofkanu qabyaaladaysta yahay. Taa macnaheedu maaha. Fadlan waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed hadalkayga inaadan khalad u fahmin. Haddii uu reerkiinna wax khalada ka jira ama siyaasi xaggaa ka soo jeeda uu khalad ka jiro, anu waxba ma qariyo, waan sheegahayaa. Ha ka xumaanin, waxba ha caburin. Waana inaad yeelato dushii lagu qaadi lahaa maadaama waad soo gashay public, Facebook lagaga hadlaayo, waad soo gashay social media. Doorashadii markii ay dhacday Soomaaliya, wakhtigii ay dhacaysay, Farmaajoiyo waxaa isku soo haray Xasan Sheekh. Maalinka iyadaa Nairobi baan joogay. Waxaan idhi rag baa beriga ila joogay inay maanta dhegaysanayaan laga yaabaa, qaarna ay watan yihiin. Waxaan idhi labadii nin ee aan ugu nabcaa inay soo baxaan baa isku soo hadhay. Sabab baa laygu yidhi. Waxaan idhi Xasan Sheekh waan soo arkay oo wakhtigii hore uu meesha yimid waan soo arkay. Dagaal sokeeye iyo reebel baan nahay iyo Kismaayo iyo Jubbaland maamulka jooga oo la aqoonsaday waa gabadh sharmuuto oo garcatay oo la aqoonsaday. Hadalladaasaan ku haynaa dad badan, 800 ilaa 2000 oo wiil baa gacantiisa ku maqan baahan. Markaa uma aana hadlaynin qabiil, laakiin waxaan u hadlaya dadka Soomaaliyeed dagaal fara bay ka taagan yihiin. Dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad walaaleeya. Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed waxa ay kala aaminsan yihiin iyadana waan taaban doonaa haddii Alla idmo. Haddii qabiilkiina siyaasadiintiisu ay xun yihiin, taa macnaheedu maaha inaan qabiilka nabca ama qabiilka wax ka sheegahayo. Iyadana lambarkaaga inaad xajista isku day, guntiga adkayso. Xasan Sheekh wuu soo baxay. Marka aan soo ururiyo, Farmaajo waynu ogeyn wuxuu sameeyey, waynu isla ogeyn arrinta Farmaajo. Labaan u kala qaadahayaa. Horta Hawiye marka qabiilka la yidhahdo waa iskaga uun hortageene. Cidda uu wax siiyey Farmaajo ee uu isu dhiibay Hawiye ay ahaayeen, ee iyagaa martigeliyadii ku xumaaday oo iyagii waa wax la fahmi waayey, iyagii baana markii dambe ka qaaday. Laakiin cidda Farmaajo uu dagaalka ku bilaabay markii u horreysay Jubbaland bay ahayd. Anigu waxaan qirahayaa oo qofka bini aadamkaana inuu ka hadlaa ay tahay, Soomaaliya qabiil baa ka jira, 4.5 baa la yidhi, isxulufaysi baa jira. 18-ka gobol ee Soomaaliya marka la yidhaahdo, Daaroodka dadka la yidhaahdo wuxuu degaa sagaal gobol iyo laba degmo. Haddii aad taariikhda haysaan, Soomaaliya waxay ku tala gashay siqiir iyo kibiir oo ay ka midaysan yihiin Daarood in minority laga dhigo oo Daarood uu minority noqdo iyo in lagu kala tago Soomaaliya labada. Ninku markuu wax soo xukumi jiray ama uusan dana yaqaano ama dawlad uu yaqaano ama dhul uu haysto oo dhulkiisa uu ku kalsoon yahay, si kastoo wax ku dhismi karaan inuu oggolaadu ku khasbanaaday. 4.5 baa la sameeyey. Saddexda kale iyo pointigu waa waxay iska raacsan yihiin Daarood, gees bay ka yihiin. Anuu hadalka runtan baan ka sheegaa. Daarood arrintaa wuu soo qaatay.
Waana ta maanta taagan. Dad badan oo idinka mida waxay aaminsan yihiin oo ay la taagan yihiin reer hebel badan iyo reer hebel baa badan. 90-gii wixii ka dambeeyey carruurtii dhashayna waxaa laga dhaadhiciyey innagaa dadka ugu badan oo haddii doorasho la dhaho annaga Hawiyaha qaadanayna, annaga Isaaqa qaadanayna, annaga Raxweyna qaadanaysa. Sheekooyinkaasaa laysu sheegay. 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal gobol, gobolka Soomaaliya marka la waxaynhayo population iyo dad baa lagu dooran jiray dhulka iyo baaxadda dhulka. Toddoba gobol oo Soomaaliya ka mid a, inta kale ee Soomaalida kala degan tahay haddii laysku daro waa ka weyn tahay. Waa markaa Soomaaliya ahaan ka wada hadlayno, Daaroodka inta uu degan yahay waa xaqiiqda. Okay, waa la qaatay 4.5. Saddexdii kale waxay noqotay inay la dagaalanto qoyskii Daarood ahaa oo yacnaha ayaga isku gees noqdaan. Waxaan rabaa, horeyna waan uga hadlay, dadka siyaasadda Soomaaliya aan la soconino, waxaan rabaa hal inaad liqdaan, khaasatan hadda inaan qolo u jeedo ma aha. Haddii qoyska aan wax u sheegaya anugu aan ka soo jeedo, macnaheedu maaha inaan qabyaaladaysta ahay, ee taana waa afeefasho. Qoyska Daaroodka la yidhaahdo ama Soomaali inteeda kale, hal arrin baan maanta qabadsiinaya. Halkaa arrin ha liqaan. Haddayna liqanna, iyadoo ka xun bay liqahayaan. Dad badan oo idinka mida, dowlad baa dhalatay, Xasan Sheekh muxuu leeyahay, dowladnimo uma jeedo, miyaad ku lugoodeen? Laakiin waxaan rabaa xaqiiqda dhabtaa inaan idin qabadsiiyo maanta. Liqa. Siyaasiga Hawiye marka uu yahay ee qabiilka Hawiye ka soo jeedo, halay ka midaysan yihiin baa jira. Halkaasu muxuu yahay? Soomaaliya wixii la odhan jiray, annagu waa inaan majority noqonno, annagu waa inaannu xukunno, dad kale oo Soomaali ahna ayna waxba noqonin. Haddii ay taasu dhici weydo, waa in lagu kala tago. Xamar unukaaladaas waa dhab. Intaa liqa. Xamar unukaaleedaas iyo arooy Farmaajo ka soo baxya miranaaye inuu Xasan Sheekh ku ordo Farmaajo markuu joogay, arrintaasu waa arrinta biyo kama dhibcaanka ah ee shakhsi walba oo Ilaahay garaad siiyey ama la sheekaystay. Ileen dadku waa Soomaali, waa wada dhashay. Hawiyena waa lala sheekaystay siyaasiyiintiisa. Uu nin walba siyaasi aan aaminsan yahay, Hawiyena waa nooca. Ninka siyaasiga Hawiye ee dowlad Soomaaliyeed raadinayana wuxuu raadinayaa wuxuu isagu xukumay in la xukumo ma rabo. Okay, taa aan ka soo gudbo. Bari hore waxaan idhi Soomaali laba option baa meesha yaalla. Horta Hawiya haddii uu siyaasiyiintoodu ay dad fikirahaya yihiin, waaba loo oggolaaday oo Soomaaliya iyagaa hadda lead garaynhaya, iyagaa mar walba madaxweyne noqda. Laakiin meel wax waa wadi laayahay, waxna waa dhaqaaqi laayahay, waxna waa dhaqaaqi laayahay. Ninku haddii uu maaragtay horumar keenahayo oo dadka ka fikirayo, nin qadiyad ka fikirahayo u yahay, in lagu raacaan waa aaminsanahay. Laakiin ninkii haddii uuna dadkii meel u soconin, dabeer laba jira, hooyadiina ma hadhsada, isaguna ma hadhsada, ma hadhsado, hooyadiina ma hadhiya. Haddii ay xaaladdu tahay, dee waxaa weeye jugjug meeshaada joog. Anugu sidaan u arko. Okay, aan soo dhaadhaco. Maalmo dhoweyd Xasan Sheekh, horta su'aal baa meesha taalla. Mar walba oo Xasan Sheekh yimaada, muxuu dagaalo sokeeya u dhacaa? Maxaa dadku isu laayaa? Waa su'aal u ka baahaya oo qofka bini aadamka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Waan idin karaamana. Caqliga maxaa laynoo siiyey? Waa inaan isticmaalna aqliga. Waay nin walba marka uu Xasan Sheekh yimaado, qabiil walba oo Soomaaliya u dagaalamaa. Imse dagaal magaalada gobolka Galguduud la yidhaahdo, Mudug iyo Galguduud, ma jiraa laba qabiil oo dagaalamayni? Maya, anugu ma ogi. Hawiyaan isarki karin oo Habargidina, Dir iyo Mareexaan baan isarki karin, Mareexaan oo dhan iyo qabiilada Hawiyaan isarki karin. Meel walba dagaal baa ka socda. Reexan weyn waad ogeeda wixii maalmihii dhaweyd ku dhacay. Waa su'aal aad baahantiin inaad ka hadashaan. Xasan wuxuu aaminsan yahay idiin sheegaya marka, waana khiyaali, waana khiyaali. Hadalku wuxuu aaminsan yahay kuu sheego. Wuxuu aaminsan yahay unukaale, wuxuu aaminsan yahay hala kala adkaado. Arrinta uu Xasan Sheekh watana ma aha arrin isagu uu keenay, waa arrin kor laga wado oo loo yeedhinhayo oo Soomaaliya boqortooye adiguna noqo, anuguna meeshana boqortooye noqonaya, oo isaga iyo Eliso in Cumar Gelle ay soo diyaariyeen wey. Laakiin Soomaalidu maxay dhahdaa? Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Xaqiiqda dhabta waa markaan xaqiiqda kusoo dhawaano. Dagaal baa soo lagu bilaabay. Dagaalka soo lagu bilaabay wuxuu ahaa siyaasadeed. Dagaalkaas wuxuu ahaa quwadda Daarood Iyo awoodda Daarooda isaysatay la kala jabiyo, Waqooyi Galbeed la raaciyo, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qorshuu saasuu ahaa. Secondly, plan B wuxuu ahaa arrintaa marka laga farxasho Jubbaland iyo Axmed Madoobe in la galo. Arrintaasuna maxay ku soo dhammaatay? Hawadaadu hadday been kuu sheegtay, dantaada run kuu sheegta. Nin walbana wuxuu ahaan jiray buu ahaaday. Markii la isfara saarayna kabaha dhabarka laysu saaray. Taasuna waxay caddaysay dagaalkana in lagu kala adag yahay, dhulkana lagu kala badan yahay. Labadaa qoloba inay qola isku darsatay taasaa caddaysay. Okay, waan soo dhaadhaco, hadalku meel buu u bukaaye. Xasan Sheekh dagaal buu galay, Puntland buu la galay. Axmed Madoobe ninka la yidhaahda iyo Deni waxa ay isku qadfeen ee ku kala boodeen wuxuu ahaa xukun iyo yacnaha hunguri xumo. Arrintaana khaladka ma wada lahayn. Dhiilkii la galay ra'iisul wasaaraha in loo codeeyo madaxweynaha in loo codeeyo Deni, Axmed Madoobe way isku ogaen. Axmed Madoobe markii uu arrintaa qaatayna, haddii aad weydaan ra'iisul wasaarahan leeyahay, dhiilkaa waxaa ka baxay Deni. Labadaa nin horta colaad kale kama dhexayni, dadka labadaa deganna colaadu kama dhaxayso. Horta Soomaalidu waa inay sidaa ogaato. Labadooda siyaasad bay isku hayeen, laakiin macnaheedu ma aha kana inuu Daarood inuu baaba aaminsan yahay, kana inuu Daarood inuu baaba aaminsan yahay maaha macnaheedu. Intaa waa inaad liqdaan horta. Taan ka soo gudbo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo Deni dagaalku ku bilaabay, isagoo aqligiisa wuxuu istusay ogaadeen ra'iisul wasaare ka dhig, Daaroodka kalena ku jabi. Laakiin wuxuu meesha ka saaray ninka meesha jooga Axmed Madoobe inuu isaga ka gaangistirsan yahay. Axmed Madoobe dantiisu watay, wuu aamusnaa, shib buu ahaa. Dad badan oo reer Puntland oo ka hadlaya media aan arkay oo leh shalay wuxuu saxiixay dastuurka in la bedelo. Siyaasadda waxaa la yidhahda xubin bay leedahay, xubinteeda haddii aad garab martana you loser. Axmed Madoobe waxaan is leeyahay waa most politician Soomaali oo maanta ugu saamay badan Soomaaliya. Gameka iyo shaxda u dhigana wallahi nin Soomaaliya oo dhigi kara inuu jiro. Kulligood hadday isu tagaan, haddaynaan qabiil leeyahay ma aha, waa xaqiiqda dhabta ah. Waa most winner inta uu joogay, waa rugcadaa baashantada ku soo googo'ay weeye. Barta ay taagan tahayna ma cafiyo. Xaqiiqda markaan isu sheegno, barta ay taagan tahay, waktiga goolka ay taagan tahayna ma cafiyo. Siyaasiguna saasuu u shaqeeyaa. Walaalka hadday tahay waa inaad ku kajaraysa baasha. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Saaxiib baan nahay iyo waa kuma shaqaysa baashu, dan bay leedahay, laakiin saaxiib ma leh. War Axmed Madoobe gameka uu isticmaalayo taa aan ka gudbo. Maad share garaysaan? Maydaan share garaynayna. Taa aan ka gudbo. Haddii aad siyaasi tahay oo aad calool jileec iyo saaxiibtinimo iyo danayso, you're not politician. Siyaasaddu saa uma shaqayso. Xaaraan baadan ka baqaynin, dhiig islaam baadan ka baqaynin, in qof la khaarajiyaada ka baqaynin, in nin lagu hadlay isugu dhuftaada ka dhacay ka baqaynin. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa, adeer macaane. It's a fucking politics. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Axmed Madoobe baana wax saa ku shaqaynaya aynu aragnay. Xasan Sheekh isagu siyaasi maaha, because wixii oo qabiilu meesha la soo istaagaya. Deedna Allah in reerka naga Allah u naxariisto, adeecooda adeec loo odhan jiray. Yaa nin wuxuu ahaa Ilaahay ka cabsaday, aad uga cabsaday, habeenku wareegi jiray oo war ka kaca, war salaada u kaca, Allah anugu jiifin maayo, waan jeexi, waan jiriicoona, jahannamaan ka cabsoon, huwa jagac jagaclay, akhriya adduun baa loo kala jagacsaday buu dhihi jiray. Isagoo dhawaaqahaya buu dhurwaa moo yidhi. Markaasuu yidhi, Allah Allah yaa saamka yaa.
Xasan Sheekh ma dhici karta hal habeena laguma darsadan kara shalay si ninkii Farmaajo lahaa soo ma haynaa. Ujeeddada aan idiin sheego marka inta laysku hayo aan idiin sheego. Axmed Madow wuxuu rabaa doorasho in la qabto, Xasan Sheekhna wakhtigiisa uu ku qabto, maamul goboleedyaduna ay qabsadaan. Waxa interestiga nin walba ugu jira ee hoose anugu sheegi mahayo. Midna wuxuu rabaa doorasho in la qabto oon one dayna lagu darsanin. Midna wuxuu rabaa doorasho dadban inaan la qabanin oo la yidhaahdo hal qof iyo cod baanu qabanaynaa, taas oo ay ku dhex jirtaa 5-tii sane ee uu meesha joogay Xasan Sheekh haddii uu qaban waayey, 4-tii sane uu joogay hadduu qaban waayo doorasho, iguma filla waqtiga ha la igu daro, 3 sano fooda loo geliyaa ku hoos jirtaa. Inta laysku fufiya ha la igu daro doorasho hal qof iyo codob ma suurtagal ma tahay? Magaalada Muqdisho Al-Shabaab baa cashuurta ka qaada. Xasan Sheekh wuxuu soo fadhiisiiyey Saddex nin oo Hawiyaa iyo Lafta Gareen buu soo fadhiisiiyey. Ma Hawiye keliya doorashada galahaya? Dhulka Hawiye nabadgelye ma yahay? Doorasho ma ka dhici kartaa one man one vote ah? Raggii nabadgelyada dhulkoodu uu ahaa ee laga codayn lahaa waa Daarood oo yay yihiin, waa Harti, waa Khaatumo iyo Puntland weeye. Labada waa gobollada kale ee maanta xor leh si xora uu qofku u codayn karo. Waa imise gobol? Waa lix gobol. Lix gobol baa maqan oo Soomaaliya oo lixda keliya nabadgelyada ah. Jubbalandna waynu aragnay inta Al-Shabaab haysto. Xaggee laga codaynaya marka? Macali Guudlaawiye waxaa codaynaya iyo kii kale ii sheeg iyo Qoorqoor. Mahabar Gidir iyo waxaa codaynaya Abgaal. Bal ii sheega ninka sidaa u fikiraya wey. Nin walba hadalka uu sheegayo inuu sumad ku dhigto waa muhiime. Hadalkayga haddii ayna sumad ku dheganayn oo hadalkii hore aan idiin sheegaya xaqiiqdiisa una ereygan ka ahayn marka laysla doonto, bal ii fiiriya. Waxaan idin idhi siyaasiga Hawiye ma raba dowlad Soomaaliyeeda in meesha lagu kala tago. Xasan Sheekh wuxuu ku qanacsan yahayba intaasuna inay dhahaan waa ku codayna oo loo ansixiyo wax, isaguna uu intaa joogo. Dowlad Soomaaliyeed iyo rajadaadaba kugu jirtaaba. Caqliga marka aad ku laabato bini aadamna aad tahay, maskaxdaadana tuujiso. Puntland iyo Khaatumo inta wada joogtay qolada iyo doona cadhaysan marka laga reebo, yaa codaynaya Soomaalinimada Xasan Sheekhu inuu xukumo raba? Ii sheega bal. Cidda uu u qabanayo ee uu leeyahay one man one vote uu leeyahay waayo ya, bal ii sheega. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaan idin idhi markii u horraysay ninkaa wey wuxuu aaminsan yahay Xamar iyo Beledweyne inuu xukumay isagu keliya, intaa keliya ah oo hogaamiya kaxood noqdo, intaas ku qanacsan yahay. Xasan Sheekhna waa meesha u socdo. Hadalku meel buu leeyahay, waa in loogu tago meeshiisa. Labaa isdiidan, labo baa isdiidan. Nin ku qanacsan Hawiye inuu hogaamiyo kooxeed u noqdo oo saaka haddii laga dhex baxana aynu garanayna Xamar sida ay noqon oo Abgaal iyo ay kala xidhanayaan Habar Gidir. Intaa ninka ku qanacsan iyo ninka dowlad Soomaaliyeed raadinaya isku wadama mari karaan? Maya. Aniga aragtidayda isku meel ma ka fikiri karaan? Maya. Isku wax ma dooni karaan? Maya. Wax ma dhex mari karaan? Maya. War hadalku allow ma taliyey oo hadalka runtiisii ma idiin sheegay. Nin ku qanacsan Abgaali inuu yidhaahdo qolana hubka soo dhigo, qolana waa reerkanagii oo xilka ku taxo, Habargidirna bannaanka u tiro, weliba Abgaalna sii kala saaro, marka aan Hawiye usii dhaadhaco, iyo nin raadinaya qarannimo Soomaaliyeed isku meel wax ma ka raadin karaan? Maya. Taasuna maxaa weeye? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raaceen. Ninba wuxuu yidhi yaa Puntland yaa u diiday madasha? Waxaa u diiday Puntland, waxaa u diiday haddii la wada socon waayo o la wada shaqayn waayo waa la kala tegaya, nin walba dhulkiisuu le yeelanayaa. Yaa u diiday markaad leedahay Puntland? Waxaa u diiday dhulka iyadaa leh, dhulka iyadoo ay leedahay. Xamar markii la yidhaahdo, markuu Xasan yidhaahdo Xamar uu nukaale, markuu yidhaahdo dee Danina wuxuu dhihi annaguna Puntland baan leenahay, ninkii nin u baahanayno aragno. Period. Intaas waa inaad ila fahamto. Yaa u diiday maxay tahay? Adugu Xasan Sheekh hadda wax lagula shaqeeyo nin kula joogo raga maartay oo qoodhi xalaala kuma arag anugu. Okay, taan ka soo gudbo. Ninbaa siyaasaddiisa inaan ku ammaano rabaa. Inaan anugu ammaanta u samaynhayana ma ahe, waa dadnimo uu leeyahay. Anigu Puntland marka la yidhaahdo waxaan aaminsanahay shakhsiyan siyaasadda waxaa la yidhaahdo nin haddaad siyaasad isku haystaan ninkaa systemka idinka dhexeeya lagama dhex baxo, systemka dhexdiisa laga dagaalamaa. Su'aal baa meeshan taalla. Puntland maanta inay goobjoog ahaato oo ay madasha waxa ay qabta ka sheegto iyo inay ka maqan tahay kaa ka ficnaa? Anugu waxaan aaminsanahay inay goobjoog ahaato inay ka ficnayd. Systemka haddaad ka baxdo dee waxaas ninkaas wuxuuba iskaga qanacsan yahay in wax lasoo dhoobdhoobo oo aayanu yidhaahdo waxa inoo kala xidha Xamar, intaasuu ku qanacsan yahay, intaasuu ku qanacsan yahay. Intaa ninka ku qanacsan inaad agtiisa intaad ag fadhiisataan dhahdo war ma yeeli kartid, anigu waxa ma ogoli, ood systemka ku dirirtaan mooyaane inaad bannaanka uga tagto dee waa dhurwaa meeshuu rabe qool loogu dhuftay. Okay.
Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, isagii Xasan Sheekh biyo hoostood bay isugu jireen. Axmed Madoobena systemka wuxuu socdo inuuna weli ku qanacsana, waynu dareensanayn. Hadalkamayna maqal, waa aamusnaa. Dad badan oo reer Puntland waxay dhahaan dastuurkii maalinkii la bedelahayay buu joogay. Siyaasaddu sidaa u shaqaysa ninkii garanhayow. Saaka haddii la yidhaahdo doorasho dadban aynu aadno, wixii la siixay maalinkii dhawda waxba kama jiro. Meesha raggu sakasha uu isla gaadhayo inaad horta ogaato weeye. Waxba kama jira. Kaasuu wuxuu noqonayaa dastuurku sidiisii weeye, wax dastuuroo la bedelay ma jiro, because one man one vote baa lagu codeeyay, soo maahayn? Axmed Madoobe barta uu hadda istaagay ee waa in doorasho dadban aan aadna, nin walbana doorasho qabta ah, waa systemkeennii hore. Qolada ku doodaysa ee dooda ka dhiganaysa Axmed Madoobe joogay, Axmed Madoobe hadduu joogay bartay taagnayd intuu suuriyiintii ku qabtay wuu ku hayaa Xasan qoolsaaruu ku hayaa. Anu waa soo dhawaynayaa. Dad badan oo ka hadlahayaan maqlay meesha waxa la isula yimid waxaa weeye Axmed Madoobe uu la yimid 4.5 baynu nahay, qabiil baynu nahay. Soomaali haddii la yidhaahdana dhulka ugu weynanaa degan, anigoo nin Daarooda, anuu nin ogaadeenaan nahay, Xamse iyo anigu laba noo ilmaadeenaan nahay. Labadanada marka laga reebo Daarood meel buu u badan yahay. Away nimankii Harti ee labada gobol ahaa, Khaatumiya Puntland ya away? Haddii laga hadlahayo mustaqbal iyo masayr ummadeed, haddii laga hadlahayo Puntland iyo Khaatumo waa in la keenu yidhi. Anuu garac ma ihi buu yidhi, nin Daaroodaan ahay. Dadka meelaha la orordahaya iyo qolyahan Villa Soomaaliya intay lacagta siisay sheeko kale iyo Imaaraad baa iyo hadalkaa ma una soo qaadin lahow. Nin walbaba dhegeyso, Khaatumo iyo Puntland haddaan la keenin hadal ma furmahayo, masayr Soomaaliyeedna lagama hadlayo yidhi Axmed Madoobe. Halkaasuu istaagay, waa in la keenu yidhi saaxib. Saddex nin oo Hawiyaha meesha kaysatay, anuma Hawiyaan ahay buu ku yidhi. Ya raggii aad kala caydhisay ee waddanka kada majority-ga ka ah keen buu ku yidhi. Intaa wax dhaafsan ninkii keenaa isaga weeye. Weliba dhagaha la iska raacay. Maxaad qabatay buu ku yidhi. Inaad dadka kala kaxayso ood kala caydhisa mooye, ya inaad dadka kala caydhiso ood intii heshiiskaada aad kala caydhisa mooyaane, maxaad keentay buu ku yidhi. Maxaad soo kordhisay? Se dowlad Soomaaliyeed ba adigu ma rabtid. Hilfaha laysu qaaday meesha, waxba laysula mahan. Waan ku taageersanaya arrinta, waana daw, waana run. Xitaa wada ka aan kula sawiro oon sawir gallo kumirkaan ma jirto yidhi, xitaa laygu sawiri maayo yidhi saaxib. Isagaa inuu doorasho qabsada raba, isagaa inuu war isaga doorashadiisa inuu qabsada iska dhaaf. Xasan Sheekh waxa uu rabay, Axmed Madow wuxuu raba, kee Soomaali dan u ah? That's the question. Puntland iyo Khaatumo oo maqan, masayr Soomaaliyeed baa laga hadlaya oo la go'aaminaya. Marka la yidhaahdo iyaguna inay masayr samaystaan soo maaha macnuhu oo la kala dhaqaaqo, inta kalena sii kala dhaqaaqdo. Ninka kule doorasho aynu qabsanno oo dadka isu keenno iyo ninka kule dadka aynu kala caydhinno, kaa saxan? Ila waa labadaa eray weeye waxaa iska hor jeedeen. Xaqiiqdu waa sida. Saaka waa la isuldaaray, nin walbana landheeru ninka kale u sheegtay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi saaxib, Kismaayaan aadayaanu, xitaa la iguma yeedhi karuu yidhi. Labadaa maamul oo niman nin xitaa iima yeedhi kartaan buu yidhi. Nin ka dambeeya ha weydiina hadalka, waa inaad keentaan buu yidhi saaxib. Haddaad adigu meesha fadhiday oo aad aaminsan tahay adigu inaad ciddaad doonto intaad u yeedhatay reerkiinna aad meesha keenayso, annagana reerkanagii baa maqan buu ku yidhi. Ya Galmudug waxa weeye inuu doorasho ka qabanayo Hirshabeelle, isaga reerkoodii weeye, qola aynu kala tagno oo ayar dowlad Soomaaliyeed yuuna sheeganay Hawiyaan hadho. Ila waa saas macnuhu. Kana Daarood baan ahay buu dhahaya oo reeroodii buu aadayaa. Period. War ninkaa madow ee Kismaayo jooga ee wuu ku talagalay xilnihiiba intuu ka saaray waa
Nin walba darabudhu geliye. War ninkaa madow ee Kismaayo joogaan wacadkiisa meel baan dhiga walaale. Siyaasadduna xubin bay leedahay, waqtigeedaa la boodaa, lamana cadhooda, bannaankana looma booda. Laakiin ninka aad saysaan wakhtigeeda darabudhlo inta la geliyo oo qolsaare la geliyo Oo lugta la fidiyo yaa lagu xajeeya, lagama sii daaya. Xasan waa figaysan yahay, saaxib. Xamsow, Xamse, in adeerow, meesha Xasan uma joogtid. Xasan meesha uma joogtid. Kor iyo hoosba waan kuula hadlay. Xasan meesha uma joogtid. Nin landheera ah oo Daarood Ismaaciila oo Kablalaxa oo in adeerow Absamahoo ogaadeen aad tahay. Ya taariikh baa hadhaysa, laakiin waxaan ku kalsoonay Axmed Madoobe hadduu soo istaagay, adig iyo Xasanba inaydaan waxbaba sheegaynin. Yaan ku kalsoonahay, taasaan ku kalsoonahay. Laakiin sidaad wax u wadda iroline, reerkaadu waad ka soo jeedana, laguma aqoonin waxyaalahaas. Siyaasad baan gelahayaa, xaaraan baan iska dhowrahayaa, qabyaaladayn mahayo. Soomaaliyana waa jooga, isma qabanaysa. Baasha iska wareejin adeerow, waan ku cibaadaysanayaa, anugu ma garanaye. Kala gur turubka baandhee. Okay, Soomaaliyana taasaan ka leeyahay. Beesha caalamka iyo Soomaaliya intii badnayd waxay isku raacday fikirkaa in la qabto doorasho dadban. Waa in Axmed Madoobe halku istaagay, taan bayna noqonaysaa. Dani oo la keenahayo oo la baryaayana waan ku tusi doonaa. Ya Dani waxaan leeyahay, laakiin oo dhaayo xaalada siyaasadda lagama dhex baxee, adoo ku jira la dagaalamaa. Ninkaasu intuu qabtay iyo rag sida uu isaga celiyey waa ku dhex jirka. Hadduu maanta maanaan lahaa, maxaad u malay? Dee Xasan hogaamiye kooxeed buuba diyaar u ahaa. Taana aan ka gudbo. Dhinac Cagjar baa ii soo hadhay, dhinac Cagjar baa ii soo hadhay. Dhib baa laga sheegay haanta haar arkaysa biyaa biyo celinaysa. Kurtiyo walle waxaan ku mooday mise waxaa tahay mise waxaan looba noqon doonin. Walle waxaan ku moodahayey oo aan kuu aqaanay anugu adiga aqoon kuma lahayne reerkaad ka soo jeedo nin Ogaadeena oo Ogaadeennimada ku weyn tahay oo nasab ah oo nasab dhalay baan ku moodahay. Ma waxaa tahay cuqdadlow buka oo Ogaadeen cudur qaba oo qabiilba qabiil ka horgeynhaya oo iyaga isku dilahaya oo kala dilahaya? Ma waxaan loo doqon noqon doonin? Mar dambaanan anugu waxbaba kaa aaminay. Aandhaandhaco hadalku meel buu socdaaye. Dhinaca Jar maalinku yimid wuxuu inala soo galay waynu ogeyn. Waa la kala adkaan, sidanaa la yeeli, sidanaa la yeeli. Taaha nin baa intuu wax sameeyo geesinimo leh oo arrintiisa ku adkaysta. Geesinimadaasi kuguma jirta, waa isagna. Saaka qofku xidhay buu galabta soo deginaya intuu cabsado, waa isagna. Fulayga nabarkiisa lagama kaco, laakiin fulayga nabarkiisa lagama kaco. Yal haddaad tiraahdo inuu lalaa laga yaabaa, laakiin adoon arkayn intuu ku gaado wadnaha inuu ku dhuftaa laga yaabaa. Waa fulay nabar weyn ina Cagjar. Bari dhoweyd 73 nin oo horta saraakiiloo Liyu Boolisa xidhan. 73-daa nin ee xidhan waa hal qoys. 73 nin oo saraakiil ah oo Liyu Boolisaba xidhan oo maalinku yimid ilaa hadda jeelka lagu gurahaya waa reer Cabdilla keliya, hal jil mala. Waa reer Cabdilla, hal nin oo kala ma xidhna. Bal Soomaaliya dhegaysta, Ogaadeenuna dhegiina furo, ila dhegaysta. Dhinaca Jar waxaan arkay qoraal uu soo sameeyey saaka. Wuxuu leeyahay ummad walba iyo system walba oo meel jirta iyo dowlad kasta oo meel jirta xumaan baa dhici, wanaagna wuu dhici, laakiin waxaa jira qolyo aanu bixiyey qayla quutayaal. Dhinaca Jarow, aad baad ii dhegaysataa, su-aashaa ka jawaab. Berri Facebook ku soo qor. Ilaa labadaanu ma wada hadalla, waan ogahay. Hadalkaaga adna meeshanaa ka qaata, adna intaan ku hadlay ood berri soo qorta. Waynu sugnahay, berri ii soo qoryaa, waa fiirinaya haddii aan laydme. Ii soo qor. Waxaa tidhi qayla quutayaal. Dadka qayla quutayaal aad leedahay waxaa dhacahaya Ee ama miyiga ka dhacaya ama magaalada ka dhacaya aad sheegaysa eed qayla quutayaal u tiri inay sheegaan oo dadka u soo bandhigaan weeye waxaad ugu bixisay qayla quutayaal. Inta aan meesha lagu keeninayda jaajuuska dadka hor fadhiga oo aadaan noqonin, bal ku laabo qoraalladaadi aan ku xusuusiyo. Waxaa laga yaabaa nin dheer doqon male baa la yidhi, hadduu madax yar yahayna ku dhaare. Aan ku xusuusiyo bal hadalladaadii qayb ka mid a. Laba nin oo reer Cali Yuusufa midna dagal loo magacaabay, laba degmo loo magacaabay. Tollaayey, tollaayaa reer Dhicise waa tollaayey, tollaay. War muxuu ahaa ninkii? Muxuu ahaa? War ninkii muxuu ahaa gaadhiyaasha badnaa ee reer Dalguureed ah? War muxuu ahaa magaciisi? Tollaay hebel faruurow Cajarow, muxuusataa ereyooyinka? Macnuhu wuxuu ahaa wixii dhacaad soo qori jirtay ood sheegi jirtay, wax kalena waad ku dari jirtay. Nimanka qayla qutayaal aad leedahayna wixii dhacay unbay sheegeen. Adiguna qayla quuto soomatid ugu horreeyey ahey. Laba qayla qutayaal halkaana qarni bari dhaweydina Cagjar waxaa looga yeelay Addis Ababa. Aad u dhegaysta hadalkayga. Addis Ababa looga yeedhay. Mid baa wuxuu ii soo qoray ina Cagjar rag meel buu saaray. Macnaha waxaa weeye reer Cabdille meel buu saaray miya ahaa? Okay, laba kooxaad yaan lagaga waayin. Ilmadana ba isxabanaya, baa isxabaanaya. Haddaad ku faraxsan tahay hal qoys Ogaadeen dhexdiisa in la target gareeyo oo qola ay target gareyso oo reebel baa la dilay ay dhahaan, hadhow yaan lagaa waayin. Ina Cagjar baa waxaa sameeyey un hadhiin. Anugu intaasaan ku qanacsana. Ogaadeen dakarada siduu kala aarsadana waa yaqaanaa, su isu dilana waa yaqaanaa, suu heshiiya hadhowna waa yaqaanaa. Intaasaan kusoo koobayaa taas. Okay, Addis Ababa looga yeedhay ciidamadii Liyu Booliska ahaa. Qabiilkan aan idiin sheegaya reer Cabdille markuu target garaystay way ka wada tageen. 10,000 oo Liyu Boolis oo reer Cabdille miidhana waxay joogaan magaalada la yidhaahdo Kismaayo. Waa ciidanka nimankii Al-Shabaabka maalmihii dhowd ku dhaantaynaya wey. Waa hal qoys oo reer Cabdille la yidhahdo, waana saraakiil iyo askarba. Dhinaca waxaa la yidhi ciidankii annagu aanu tababarray Etoobiya haddaanu nahay ee aanu kharashka gelinay, Jubbaland bay joogaan, Axmed Madoobe la joogaan, Xamsena way ilaalinayaan. See dowladda Soomaaliya kula dagaalanaa? Ciidankii keen baa lagu yidhi. Imaatinkii uu saa u yimid, raggii uu caydhiyey ee shaqada uu ka caydhiyey ee reer Cabdille ee iska joogay magaalada ee meel u kicina saraakiisha ah uu jeelka ku ururiyey horta. Gabdhihiina badan feetinow gobolba wacayne, qaar baan ka goor iyo ka gorgodolka daynaynay, qaar baan garmaamada labanagaabsina u dhaleen. Gacalnimo haddaad naga rabtaa go'aan noo doorsha. Markuu saa u yimid buu jeelka ku guray intii magaalada iska joogtay. Nimankii maqanaa balaba bala weysii dhaaftaaye. Nimankii maqnaa ee soo aaday Kismaayo, xaasaskii ay ka soo tageen, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, arrintaa waa la ii cad. Waa ninkii maanta iga daawanaya Jigjiga xaqiiqdeeda wuu ii sheegi karaa. Gabadh wiilkii qabay uu ka tegey oo Kismaayo joogo oo isagu intuu xidhay waqti dheer u xidhnaa oo iska tegey oo umul ah, bil bay umulayahay, one month. Maalinkii dhaweed gabadha la turturaya alaabteeda soomaalida arkayn. Gabadha wiilka qaba waa ree amaadin. Gabadhii baa la soo qabtay oo ilmihii caanaboodho inta la siiyey ilmihii hor iyo daba noqday oo caanaboodho hayta buuna aqoonin iyo lido. Wallaahi billahi tallahi, Jigjiga dadka joogay dhegeysanaya wogyiin aragtaa. Gabadhii oo umul ah oo bil umulla mu soo qabtay. Maxaa loo qabanayaa? War anigu shalay soo idin maana lahayn inaa Cagjarsaa ka daran Ina Iley kan oo maanta bannaanka joogta waxba inaga murayso idin ma lahayn. Iyadoon waxba jirin dad baa la laynaya, waa kii lahaaye oo umul baa la dilaayo, gabdhaha la kufsanaye. Umusha ninka Ogaadeen sheeganaya ee maanta gabadha bisha umulan ninkeedii baa Liyu Boolis ahaan jira u soo qabtay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxa aad ka sugiyo sheeg adugu. Taas waa qar. Saddex wiil baa la ii sheegay, wiil reer Waas Kooshinaya, wiil reer Waas Luuna, laba wiil, labada wiila saraakiisha. Mid Ceel Bardaa laga qabtay isagoo diyaarad raacayo oo Jubbaland u socda. Midna waxaa laga qabtay magaalada la yidhaahdo xadka, waxaa laga qabtay Soomaaliya oo xaggan kada Caabudwaaqa. Midna waxaa laga qabtay waa yarkii lala abaryey dhoweyd oo yar wax soo bartay oo iska shaqaysanayey, dowladdana u shaqaynayo, reer Waasnuur oo magaalada Jigjiga joogay. Saddexdaa ninna waa xidhan yihiin. Qabso ina Cagjarow, dhukura Cagjar, geel jirow, geel jire, waryaahe geel jire. Gudcur baan wax iibsaday, gudcur baana gadayaa.
Ganacsigu sidaa ma aha. Soo hees ma mari jirin. Saaka qofkaad xidhaca waa soo daynay, ka kuu xidhanna dil. Hal qolo ogaadeenoo hal baan idin dhihi, hal qola yaa ina Cagjar faantay. Tolkii isaga la dhashay ee reeabtiga ahaa ee reer Isaaq waxay taa waxankadu waa khalad yidhaahda. Markii la waayey, reer Cabdilla go'aan bay gaadheen. Go'aankay gaadheen waxaa la yidhi wuxuu doonaya intuu meesha jooga inugu sameeyo, ciduu doonaya haddii aynu faraha ka qaadno. Reer Haaruun baa raglaayey, magta annagaa is siinaynaa la yidhahdaa ka dambeeyey oo adaa waxaan kada dhigay, annagu waxba idinkama rabnama. Wuxuu dabcay gacan weynaya inuu isku dilo reer Dalal. Waxaa la yidhi warayna alla daynaa wada dirin, ninkan uu isku kadilahayaa. Waxaa dhacay nimankii loo odhan jiray Cabdalli iyo wuxuu isku dilay maalin dhaweyd oo dagaal ku socday nimankii loo odhan jiray Cawliyahan ood ogeydeen meel walba isaga ilaan intaas waxaa weeye waa Abi arrinta uu isticmaalaya Tigree iyo qolo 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 u geey. Waa fikirka loo soo minguuriyey iyo dadka in la isku mashquuliyo iyo dadku inuu islaayo isaga si looga mashquulo. Macnuhu waa intaa. Reer Cabdillah marka waxay dhahay wax kasta uu dooniba intaas inta uu ninkaasu meesha joogo wax alla uu doonaa sameeyaa lala hadlin. Qabdaare nin aan u dhalanin keen, nin kale oo dadkii landheeraha ahayn keen, reer Warfaa ku bahdil, meel heblaa Wardheer nin kale keen, waxaa doonta samee. Hal qolo oon fahmin baa jira geemka kadayna Cagjar. Ilbaxnimadaana Makaahilo waad u baahantihin. Makaahilow, caqligan bini aadamku wuxuu oo Ilaahay u abuuray, caqligan bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray inuu ku fikiro. Imise aayadood baa Qur-aanka ku jirta lacallakum tatafakkaruuna, lacallakum tacqiluuna, lacallakum tuuqinuuna? Imise aayadood baa ku jirta? Ya imise aayadood oo bini aadamka lagula hadlahayo oo lagu leeyahay miyaydaan fikiraynin? Bini aadam markaynu nahay, Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karramnaa bani aadama, waan idin karaaminay bini aadam oo caqliga isticmaala, maskaxda waa ina macnaa inoo samayso, soo maaha? Waad aragteen maalin ka horraysa markaad isdisheen baa odayaashii Ogaadeen idin yimaadeen. Waxaa la ii sheegay nimankii uu soo diray oo hoggaanka nabadgelyadii rag ka mid ahaa inay dhaheen Ibraahimow, reer Cabdillaah ee dabada idinka wada oo dagaalkan kale reer Cabdillaah wada oo Makaahil waxa la isugu dilahayaba uu yahay reer Cabdillah ku jira arrintan. War nimanka Wardheer isku dilay reer Qabdaara maxaa ka galay? Ya Makaahilow, maalinkii u horraysay markaad isdisheen ee odayaashii idiin yimid la yidhi meesha dawlad baa ka jirto reebel baa tihiin, isagoo intaas dee waxaa weeye atoor guuyo intiisa kuduq baa la yidhi ee la isku kiidilay idinka eed ogeydeen dhinaca Cagjar wuxuu yahay ee maalin walba ilmaadeeradii waxa uu ku samaynaya aad aragteen, ee reer Cabdilla wax kastoo sameeya sidaan loola hadlayna wuxuu dilaa dila loo leeyahay aad aragteen. Aayar soo aqligu inuu idin shaqeeyo, idinka wada dhashay ood aayar isu timaadaan oo ma laydinka waayay nin ragoo yidhaahdo intuu go'aan lulo ilmaadeerayaalow innagaa isu radha kaalaya war kaalayay dila ama saaka waan tolobaya ama heshiiya is yidhaahdo oo Makaahilo ma laydinka waayay. Makaahilo maydan fahmin Cagjar tolnimada idinka dhaxaysana waxba kama jiro. Idinka idinku xidhan tahay nabadgelyadu. Nin dibeed ka yimid waxaa la ii sheegay Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye horta waa ina Cagjar maalinku yimid baan anugu yaa waxaa idhi niman Makaahil oo ila hadlaayo oo iisoo sheegay yaa waxaa idhi nabadgelyaa ka sugina ina Cagjar weeyo inuu isku gidila mooyaane inay waxba hagaagaan. Anugu nina uma joojiyo, suldaan hadduu yahay, garaad hadduu yahay, ciddu khaladka ay samayso ninku booska uu leeyahay hadduu dhaafo, I don't care in adel ama jidwa ha noqdo ama Ogaadeen ha noqdo ama Daarood kale ha noqdo, waan ku tufaa anugu. Garaad Kulmiye wuu yimid hanjabaad haddaydaan luqunta ii dhibanin waa laydin arki mahayo, waa laydin xidhxidhahaya 150,000. Soo dadka maslaxa markuu ninku u yimaado maalinkii horraysa arrintanu dhacdayna Cagjar dadka u diiday baan idhi waxba xallin maysid, awowaana wax ma xallinine dadka odayaasha u daa. Waa diiday ilaa wakhtiganay soo gaadhay intaasoo qof oo ka dambaysay ina dhimatay ayay ahayd. Adigu ujeeddadaadii waad gaadhay, laakiin dadkii Makaahilka ahaa ee caqliga oo saaxiibka ahaa ee maka ee Gumcadliya nimankii loo odhan jiray Abraahina, waxaan idin leeyahay cerna idinma maqna, ceelna idinma qodna. War waa yeel jira, waa idinka qallibkii qaasada dhiga.
War waa yeel jiraba, waa idinka waxaa yeeli mayna hebel baa isku keena diray. Wax macnaha ma samaynayso. Ninku laba dagaal ma wada galaa la yidhi. Ninka ragga waxaa la yidhahdaa waa ninka sokeeyaha tolkii nacabka u ah, nacaska u ah, shisheeyahana nacabka u ah. Nin ragga waa ka in adeerkaa xiniya ha u yeelanin, in adeerkaa yar ku muuqanin. Intaad iska dishana wiil maanta waa idinka bannaan tahay. Sarsarigu bannaanaa mus iyo sarigu dayraaya maanta sallaanki u go'ay Samatar fuljec Soomaaliya. War ninkaaga xumaa haddaad wada weyda, ninkiisi xumaa nin wataa ku disha. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Makaahilow, aad baan idiin salaamaya kulligii. Salaamu calaykum.